Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, guddoomiyaha gobolka Saaxil, mayrka degmada Berbera, xildhibaanada, maaray xigeenka shirkadda qodaysa ee Durdur, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa annaga maanta noo farxada bahdi biyaha ee gobolka iyo degmadaba ceelka cusub ee maanta lagu dhagax dhigayo saydkii Kala Jab ee ka cabi doonto degmada Berbera, insha Allah biidni illahi. Ilahay waxaan ka baryaynaa ceelkaa maanta la dhagax dhigayaa kii guulaysta ee Ilaahay biyo badan ka keeno ee magaalada ku filaata, wax badan ka tara baahida biyaha magaalada jirta ee Ilahay ka baryaynaa. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha waxaan uga mahadnaqaynaa dalabkayagii deg dega ahaa muddadii aanu joognay ee aanu nidhi magaalada biyaraan baahsan baa ka jirta, sidaa qiimaha le ay uga soo jawaabtay oo aanu uga mahadnaqaynaa ka wakaalad ahaan, maamul iyo shaqaalaba. Mudane wasiir, badha saabka iyo maayirka, haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo kaamamka ama saydadka biyuhu degmada Berbera uga yimaadaan. Degmada Berbera afar sayd bay uga yimaadaan biyuhu. Kan iminka aynu joogno oo saydkii Kala Jaba, Faradeero, Dubaar iyo Galkumare. Haddii aan uga horreeyo saydkii ugu horreeyey ee Berberi ka cabbi jirtay berigii hore oo Dubaar ahaa, oo ka ah Berbera biyahay cabto 10% ka ah biyaha hadda iminka isticmaalsho, 10% bay ka yihin. Biyahaasi waa biyihii yaro dhanaan, laakiin waa biyihii hore Berberi cabbi jirtay. Biyahaasi si fiican marna waxba iska bedel, sidoodii bay u socdaan. Haddaan ku xigsiiyo biyihii labaad oo shamiitada hore loogu talagalay oo dhowr iyo siddeetankii la sameeyey oo in dhexe lagu soo xidhay dhowr iyo sagaashankii, biyahaasi biyahay Berberi ilaa iminka cabbi jirtay weeye. Biyahaasi way yidhaahdeen, sidii hore ma aha, imika way ka yarin aad, weliba 50% bay hoos u dhaceen biyahaasi wax soo saarkoodii. Haddii aan ku xigsiiyo saydkii labaad ee ay hay-adda, waxaan leeyahay shirkadda DP World noo qoday ee biyo soo saarka, saydkaasi wuxuu ka koobnaa afar ceel. Ceel deegaankaa ka cabbi jiray, saddex ka midna waxay ku soo xidhnaayeen systemka wakaaladda. Mashruuca DP World dhammaan wuu daraygaroobay. Kolley maayarkana wuu sheegi doonaa, wuu iga dambayn doonaa. Wax uma shaqeeyo. Hal ceel baa waxa ka soo baxaa 24-ka saacadood 50 mitir cube wax ka yar. Mashruucaasay shirkadda DP World qoday oo dadkoo dhami u nisbaynayaan inay Berberi mashruucii DP World ee ay ka cabaysay loo sameeyey inay Berberi ku tiirsan tahay. Mashruucaas totally Berbera waxba ugama filna imika, mana shaqeeyo. Saydkan aynu nimi, saydkan maanta aynu joognay ee aynu maanta ceelkan ka dhagax dhigna, saydkan waa saydka ugu biyaha badan ee ay Berberi 60% biyahood ka soo baxaan. Marka Dubaar baan ku xigsiinaya, Faradeeraan ku xigsiinaya oon dhaafay. Faradeero 100% halkay markii imika intan dhexe imika 30-kii sane ugu dambeeyay biyuhu ka cabayeen reer Berbera. Maanta biyihii Faradeero aad bay u yaraadeen. Toddoba ceel bay ahaan jireen, laba ka mid iminka iyagoo qalabkii ku jiraan way qalaleen, waxba kama yimaadaan biyihii. Shanta ka mid ee kale biyahooda aad bay u yaryihin. Waxaa sidoo kale ah oo iyaguna bamamkii ku jiraan oo qalabkii ku jira oo mashiinadii dul yaallaan saydadkii, maxaan ku dhahdaa, saydkii kale ee DP World ay samaysay. Totally wax dhibta jirta wax kale maaha, mashruucun baan sidii si wanaagsan loo manage karayn. Haba yaraa, haba gaagaabnaadaan ceelalku, laakiin waxay ahayd in sand dam la sameeyo, wax biyaha lagu joojiyo. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu intaan joogno aanu ku dadaalno wixii aanu qaban karno kusoo kordhino. Ceelkan baanu soo noqonayaa. Ceelkan ceel kalaa ku lamaan oo ka horreeyey oo imika isaguna socdo, imika wakaaladu kusoo xidhayso systemkii biyaha, oo isaguna imika halkaa ka socda. Isaga laftiisa waxaan rajaynayaa inuu wiigga soo socda uu dhammaado. Kan laftiisana uma qaadanaya baan umaynaya, hadduu gubato 20 cisho inuu qaadanaya. Magaalada Berbera biyo yaraan baahsan baa ka jirta oo aad u yar runtii. Biyo yaraantaasi dadka reer Berbera in yarun baa og, oo kolley dee dadka, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada, dumarka iyo carruurta iyo iyagu biyo inay helaan unbaa magaranaysaa ayuunba iyagu doonayaan se, laakiin iyagu dee halkay uga yimaadaan waxay biyo u yaraadaan, biyaha yaraadeena cimilada Berbera ay nagu sabab ayaa sababa.
Berbera oo aan 3dii sannadood ugu dambeeyey aan roob helin oo aan dooxyada biyo soo marin, ceelalka badan badidoodu 80% ama 90% waxay ku tiirsan yihiin biyaha dooxyada soo mara. Markaa runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa in ceelkaa maanta aynu dhagax dhignay ee halkan ku qodayno in Ilaahay inagala kulmiyo ama Ilaahay inaga soo saaro biyo badan oo ku filaada deegaanka iminkaan ku suganay Kala Jab iyo magaalada Berbera wax ka taro biyo la'aantaa ka jirta. Markaa waan kusoo dhaweynaya.